Habeen wanaagsan. Qodobada caawa warkeenana ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley oo u geeriyooday qarax lala beegsaday gaarigiisa iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay xogayaha Jaamacadda Carabta iyo booqasho uu ku tegay xarunta Jaamacadda Carabta. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaal ka dhacay gobolka Mudug iyo saraakiil muhiima oo lagu dilay. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatada ay wajahayso Afghanistan kuna baaqay in cashir badan laga qaato. Khubaro amniya oo ka digtay in Al-Shabaab ay tusaale ay ka dhigan karto Taalibaanka qabsaday dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan oo cafis u fidiyey saraakiisha ciidamada dalka Afghanistan iyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha Kaabuul oo dib loo furay iyo diblomaasiyiinta Mareykanka oo diiday inay dalkaasi ay ka qaxaan. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena habeen. Waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo idinla socodsiin doona warka ee u diyaar garooba isagoo intaasi ka dhammaystiran. Waa habeenimaha ay Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanaduna waa 2021-ka. Aanu ku bilownay, guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu geeriyooday qaraxa lala beegsaday gaarigiisa. Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka iyo sidoo kale qaraxa lala beegsaday guddoomiyahaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray dhaawac kadib markii lala eegtay gaari uu saarnaa miino, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib waxaa loola soo cararay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay Maxamed Abuukar Afrax ayaa xilligii qaraxa lala beegsanayay gaarigiisa waxa uu marayay inta u dhexaysa degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda Foorilow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa Risaale u xaqiijiyeen geerida guddoomiyaha, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo ka dhashay oo soo gaaray askartii la socotay. 30-kii bishii Mey ee sanadkan ayaa guddoomiyihii deegaankaas 30-kii bishii Mey ee sanadkan ayaa guddoomiyaha deegaanka loo magacaabay ee mudane Maxamed Abuukar Afrax, kadib markii qarax lagu dilay guddoomiyihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Waxaa sidoo kale isla sanadkan gudihiisa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee siyaasadda iyo guddoomiyihii dhalinyarada ee deegaanka Garasbaaley. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid guddoomiyaha, iyagoona sheegay inay sameyn doonaan baaritaano kala duwan.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, sidoo qodobkan ku dhammaystirayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saareen habraaca iyo shuruudaha loo marayo hanaanka doorashada golaha shacabka ee sanadka 2020-2021, maadaama inta badan la doortay xubnaha aqalka sare. Guddiga ayaa marka hore waxa ay soo saareen qaabdhismeedka guddiga xulista ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qaabdhismeedka guddiga xulista ergada doorashada waxaa soo xulaya guddiga xulista ergada oo ka kooban oday dhaqameedyada iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jufooyinka ay wadaagaan kursiga. Kursi kasta ee ka mid ah 275-ta kursi waxa uu lahaanayaa guddi shan xubnood oo soo xula 101 ergo. Shaxda xulista ayaa waxaa lagu sheegay soo xulista ergada maalmaha, hanaanka xulista guddiyada soo xulaya ergooyinka 10 maalmood, diyaarinta liiska guddiyada soo xulista ergada, kursi walba waxa uu soo xulaya shan qofood, xaqiijinta liiska guddiga soo xulista ergada si waafaqsan xeerka odayaasha dhaqanka. Kursi kasta oo ka mid ah 275-ta kursi ee golaha shacabka waxaa dooranaya 101 ergo, iyadoo la hubinayo in ay qeybaha kala duwan ee bulshada u dhan yihiin. Guud ahaan waxaa ka qayb galaysa ergo gaaraysa 27,775 ergo. Shuruudaha musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ay ugu horeyso bixinta, haddii uu rag yahay, lacag gaaraysa $10,000, halka dumarka loo qoondeeyay lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah si ay u bixiyaan. Guddigu waxay sheegeen in lacagtani aysan lahayn celin haddii mar uu qofka isdiiwaangeliyo islamarnaantaas inuu bixiyo. Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka dhigan in xilligani wixii ka dambeeya ay guddiga doorashooyinka federaalka ay u gudbi doonaan dhinaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama inta badan la doortay aqalka sare ee baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqday xarunta Jaamacadda Carabta. Dhanka kalena waxa uu la kulmay xogayaha Jaamacadda Carabta, sidoo qodobkan ku dhamaystiraya Cabdilqaadir Canshuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga dalka Masar ayaa maanta booqday xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, halkaasi uu kusoo dhaweeyey xoghayaha Jaamacadda Carabta Axmed Abulqubeydi. Xoghayaha Jaamacadda Carabta oo ra-iisul wasaare Rooble ugu mahad celiyay booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab hooleedka Jaamacadda Carabta, isaga oo kusoo wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda. Doctor Axmed Abulqeyd ayaa ra-iisul wasaaraha ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, isaga oo ballan qaaday in Jaamacadda Carabtu ay taageero dhan walba ah ay la garab joogto dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankiisa kaga mahad celiyay soo dhaweynta, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka Jaamacadda Carabtu ay taageero dheeri ah ay ka filayso walaalahooda een ku bahoobay Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee dalku galayo doorashada. Booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaare iyo wafdigiisa ayaa ku joogaya dalka Masar iyada oo qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, taasi oo kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi Masar. Safarka ra-iisul wasaare Roble waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Abuukar Xaaji iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda.
Markaana Galmudug ayaanu aadi doonay. Faahfaahino ayaa waxaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolkaasi Mudug. Dhanka kalena waxaa ku dhintay dagaalkaasi saraakiil muhiim u ahayd maamulka Galmudug. Waxaa soo baxaya faahfaahin la xiriirta dagaal u dhexeeyay dhexmarayne ku dhexmaray duleedka deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen fariisan ay ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen duleedka Shabeelow, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo khasaare geystay. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa ciidamo la sheegay halkaasi inay uga dhinteen, waxaana ka mid noqday Gaashaanle Maxamed Cali Salaad oo ka mid ahaa saraakiisha daraawiishta Galmudug ee muhiimka u ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in khasaare xoog leh labada dhinac oo soo kala gaaray. Koonfurta gobolka Mudug waxaa howlgalla dhowaanahanba ka waday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxaa howlgalkani ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, waxaana howlgalladaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab laga qabsaday goobo muhiim ah ama dhul ballaaran. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxauu ka hadlay dhibaatada ay wajahayso ama uu wajahayo wadanka Afghanistan, kuna baaqay in laga qaato cashiro. Dhanka kalena khubaro amni ayaa waxay ka digeen in Al-Shabaab ay tusaale ay ka dhigan karto Taalibaanka qabsada dalka Afghanistan. Qabsashada degdega ah ee kooxda Taalibaan ay ku qabsatay dalka Afghanistan ayaa muujinaysa walaaca in ay dhiirigelin karto kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah ee ka dagaalama caalamka sida Al-Shabaabta Soomaaliya. Khubaradu waxa ay ka digayaan in haddii howlgalka caalamiga ah ee jooga Soomaaliya ay isku dayaan inay amniga ay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya, xilligani ay dunidu arki karto soo noqoshada wixii ka dhacay Afghanistan. Cabdisalaam Guuleedo oo horay sargaal uga tirsan ahaa sirdoonka Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto xaalad lamid ah tan Afghanistan haddii aysan dowladda Soomaaliya soo afjarnin ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Guuleed ayaa hadalkan sheegay maalin kadib markii warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay u dabaaldegtay dhicitaanka dowladda Afghanistan, waxaana uu sheegay in inkasta oo Al-Shabaab aysan lahayn awoodda militariga ee kooxda Taalibaan, haddana aysan shaki ku jirnin in aysan waxba ka hor istaagi doonin haddii ay doortaan jidkaani. Ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Guuleed waxa uu intaasi uu ku daray in ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hadda gacanta ay ku hayaan ayna mas-uul ay ka yihiin amniga inta badan gobolada dalka, iyaga oo taageero ka helaya ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Bishii Abriil, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay la wareegeen hogaanka howlgallada sida lagu qeexay qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ay ogolaadeen dowladaha iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.
Qorshahani ayaa ah istiraatiijiyadda ay ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM ay sida tartiib tartiibta ah ugu wareejin doonaan mas-uuliyadda amniga hay-adaha amniga Soomaaliya ka hor kabixitaankooda Soomaaliya. Waxaa qorshahani la saxiixay sanadkii 2018-kii, waxaana uu ahaa dhammaystirka ciidamada shisheeye inay waddanka ka baxaan. Bishii lasoo dhaafay, militariga Soomaaliya waxay sheegeen in in ka badan 250 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal militariga Soomaaliya oo aanu caawinaad ka helin AMISOM. Isaga oo ka hadlayay waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Cali waxa uu si adag u diiday inuu isbarbardhigo xaaladda amni ee Muqdisho iyo Kabul amaba militariga Soomaaliya la barbardhigo ciidamada Afghanistan. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ayaa Al-Shabaab ka saaray Muqdisho sanadkii 2011-kii, laakiin kooxda ayaa waxay fulisaa qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana ay dhowaan ay ku hanjabtay in ay carqaladayn doonto doorashooyinka Soomaaliya ka socda, iyadoo uga digtay ergooyinka qabaa'ilada in aysan ka qayb qaadan karinin doorashada dalka. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri ayaa sheegay in 20 sano oo waqti iyo qarash badan la geliyey dalka Afghanistan uu gacanta u galay kooxda Taalibaan. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo joogitaanka ciidamada ajanabiga ah laga barto casharo muhiim ah, balse ay muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan ciidamada dowladda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi uu ku daray inay tahay arrin lagu tusaale qaadan karo wixii ka dhacay Afghanistan, in dalkeennana ay ku imaan karto haddii aan laga fakirnin oo aanu baaritaan lagu samaynin ciidamada ay dowladdu ay haysato. Hadalkan kasoo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri waxauu kusoo aadayaa xilli la hadal hayay wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo haddii ciidamada AMISOM dalka ay ka baxaan in ay dalka la wareegi karto kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, ururka Taalibaan wuxuu cafis u fidiyey saraakiisha ciidamada dowladda Afghanistan. Ururka Taalibaan wuxuu cafis guud u fidiyey ciidamada dowladda Afghanistan ee la shaqeynayay madaxweyne Ashraf Ghani. Waxay sheegeen ururku in aanu cidna haatana dembi loo haysan, qof walbana sida caadiga ah noloshiisa u maareynayo, cid walba amaba saraakiisha ciidamada dowladana laga doonayo in uu qof walba shaqadiisa kusoo noqdo. Kooxda Taalibaan cafiska guud ayay u fidisay dhammaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda Afghanistan. Cafis guud ayaa loo fidiyey dhammaan, marka waa inaanu dib ugu laabana, bay yidhaahdeen, howlaheena dalka aan u haynay. Ururku sidoo kale waxay sheegeen in dadka dhammaantood wadanka jooga aanu wax dhibaataa loo geysan karinin. Sidoo kale, duulimaadada garoonka diyaaradaha ee Kaabul ayaa la xiray shalay. Waxaa la sheegayaa haatan in dib loo furay, waxaana la sheegayaa in diyaaradaha ay qaadayaan diblomaasiyiinta wadamada shisheeyaha. Shan toddoba qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen qalalaase shalay ka dhacay iska hor imaad garoonka ka dhacay amaba garoonka gudihiisa, inkastoo aan la hubinin in toogasho ay ahayd amaba ay ku dhinteen isbuurasho. Mas-uuliyiin ka tirsan garoonka ayaa sheegay in ay haatan xasilooni ka jirta garoonka. Waxaa kale oo jirta warar kale oo sheegaya in Maraykanka diblomaasiyiintiisu ay diideen inay ka qaxaan wadanka Afghanistan, iyadoo boqolaal muhaajiriin Afghanistan, boqolaal dad ah oo u dhashay wadanka Afghanistan ay iskaga cararayaan, iyo sidoo kale dad kale ajaaniba. Danjire Boss Wilson oo ah mid ka mid ah ee dadka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda amaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan doonayn inuu wadanka ka baxo Afghanistan ilaa uu gaaro hadafkiisa ah in kumanaanka kun iyo dhammaan muwaadiniinta Mareykanka ah iyo dadka reer Afghanistan ee nugul laga saarayo wadanka Afghanistan. Sidoo kale, wararka ugu dambeeyey ee soo baxaya ee ka imaanaya wadanka Afghanistan, gaar ahaan dadka qaxootiga ah, ayaa sheegaya Uganda waxay sheegtay in ay qaadanayso 2000 oo qaxooti reer Afghanistan ah ka gadaal markii wadankaasi uu dagaal xoogani oo ka dhacay Afghanistan. Wadankaasi waxay sheegtay, waa dalka Uganda, waxau sheegay in uu qaadanayo lana doonayo in gelinka dambe ee maanta ay soo gaaraan garoonka diyaaradaha ee Entebbe ee dalkaasi. Heshiiskan ayaa yimid ka gadaal markii dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay qaxooti Uganda usoo gudbi doonto, Ugandana ay ka dalbatay in qaxootigaasi loo soo gudbiyo. Star Ayunkon ayaa sidaasi sheegtay. Dalka Uganda wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ah soo dhaweynta qaxootiga, iyagoo haatan ay hoysiiyey ku dhowaad 1.3 milyan oo dad ah, kuwaasi oo kasoo cararay dagaalo iyo sidoo kale musiibooyin kalaba. Dagaalkan dalkan ku yaala.
Ee Bariga Africa ayaa martigeliyey qaxootiga ugu badan ee dal ku yaala qaaradan mana ee magangelya inuu siiyo ah, halka uu kaga jiro kaalinta afraad marka laga eego dunida. Ugu dambeyntiina, haweeney waa haweenka ayaa mar kale waxa ay kasoo muuqan doonaan shaashadaha TV-ga oo loo ogolaan doonaa wadankaasi Afghanistan. Haweenka ka shaqeeya TV-yada dalka Afghanistan ayaa shaqooyinkooda dib ugu noqday ka gadaal markii ee talada dalkan ay si buuxda ay ula wareegeen ururka Taalibaan. TV-ga la yiraahdo Tolo ayaa dib u howlgalaya, iyada oo haweenka ka shaqeeyana ay howlahooda ay wadan doonaan oo sidooda caadiga ay u shaqeyn doonaan. TV-yada sida kumeel gaarka ah hawada looga saaray ayaa ahaa TV waaweyn, waxaana kamid ah TV-ga Tolo, inkasta oo qeybta websitekiisu si caadi ay u shaqeynaysay, laakiin TV-gan ayaa dhanka dumarkii ka shaqeyn jiray joojiyeen. Dumar badan oo wadankaasi kasoo warami jiray oo saxafiyiin ahaa oo timahooda u banaanaayeen ayaa haatan xijaabada boobay oo dharkiiba ku qaaliyey dadkii kale. Waxaana la sheegayaa wadankaasi Afghanistan in dumarkii madax xadiisan jiray ay haatan xijaabadii qaateen. Dharka caadiga ah ama dharka ay qaataan dumarka muslimiinta ah markii hore lacag raqiisa ayuu ka ahaa wadanka Afghanistan, laakiin haatan qiimihiisu wuu ka sara maray dhanka kale ee dharka ah. Guud ahaana warkii habeenimo intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo ayuu ku dhan yahay.